Reerkan fadhiya.
Naa soo dir baan Naa soo dir, halkan baa ku jirta. Anigu waalid ma caayo, hooyo ma caayo, aabbo ma caayayo, waa waalidkayga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, mataqaanaa, waalidka hala ixtiraamo, hala qiimeeyo. Aniga waalidkayga ma aflagaadaynayo, laakiin waalidkaygu dhibka ay igu sameeyeen un baan sheegaya iyo waxqabad inantooda inaanan ahayn, because waxaan aniga waxaanan samayn karin bay igu sameeyeen. Aniga maanta hooyaday macaan baan ku uri yaadha, hadday halkaa xanuunsataan ku uri, aniga oo sakaraadan ilmahayga intan saa u laalaadiyaan kula u tegi lahaa. Qorshaha waxay igu jirto hooyada inaan tuurta ku qaado sidaan Cabdiraxmaan iyo Saara usoo ayaan usoo korin lahaa.
Isuga yara sugbal gorgoro inaada Ku dhiibaya. Yara Maqal.
Maxay tahay? Aabbahay waxaan u ballan qaaday baan ku uri noloshiisa inaan agtiisa ku dhammaysanayo oo xitaa Sweden usoo guuraayo oo korinayo oo Markuu xitaa hadduu maanta uu caafimaad qaba, xoog buu leeyahay, saas soo boodayaa.
Okay, Kaltuuna, aniga ima qabo. Ha dhamaysatay, Diana Fistay.
Yaa waxay Hadday geeri ku dayso, gabow baan ku daynayna. Aabbahay xitaa hadduu goobo tii laabta u garaacan lahayd, xambaar lahayd inankayga inantayda iyagoo murjiqo haadhe ayay dhasheen, saan kuwayga usoo garab usoo garab.
Waxaanu wanaagsan daawadayaala, inta badan marka waalidku iyo ubadka kala meel ay ku koraan ama waalidiintu ay ilmaha inta iska fogeeyaan ay u geeyaan markaa hooyooyinkooda ama ehelka u geeyaan oo halkaas ay kusoo barbaaraan, aad ayay u adkaataa nolosha in markaasi ay isla qabsadaan waalidka iyo ubadkooda kala meel markaasi kala joogay, ubadkana meel kale ay kusoo koreen oo ayeeyey iyo ama dad kale ay gacanta ku hayeen oo ay soo barbaariyeen. Dhibaatooyinkaasi inta badan waxaa laga dhaxlaa marka in isfaham waa uu ka dhasho, isla markaana ubadkaasi meelaha kale kusoo barbaaray ee kusoo koray, sidoo kale nolosha rafaadka ay arkay, waxyaabo badan oo uurka taalla ayuu tabanayaa oo uu ka mid tahay sababta waalidiintaadu iyagoo xaya oo caafimaad qaba ay kuu fogeeyeen oo ay meel kale kuu geeyeen oo halkaasi markaa in muddo aada ugu maqneed aa kusoo barbaaraysay. Waa sheekada hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha wadanka Jarmalka, sidoo kalena waalidiinteedu iminkaba ay ku nool yihiin dhinaca wadanka Sweden. Waxa ay ka hadlaysaa xaalado aada u adag oo iyadu soo wajahay, sidoo kale xanuuno ayaa u dheer arrintaasi, iyadoo haddana sidoo kale aysan jirinba wax markaa gargaar ah oo ay haysato, maadaama lacago lagu leeyahay oo dowladdu ay lacago markaasi kusoo rogtay oo lagu yeeshay. Arrinteeduna kiiskeedii ilaa iyo heer maxkamadeed ayuu marayaa, waxayna u baahan tahay maanta inay u istaagaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, maadaama iyaduna ay ku nooshahay dhinaca wadanka Jarmalka oo qof kasta Jarmalka iyo weliba wadamada kale ee Yurubba ee ku dhaqan ay gabadhaasi si kasta ay uga caawin karaan, haddii ahleed inay ka caawiyaan dhanka turjubaanida oo ay u kala fududeeyaan kiisaska lagu haysto, si taa lamidana hadday dhaqaalo tahani qof kasta waxa uu awoodo in markaasi uu gaarsiiyo si loo fiiriyo xaaladda dhabta ay ku sugan tahay hooyadan Soomaaliyeed. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, haddii aad ka mid tahay baadii hore noola joogin aad iyo kaaga mahad celinayna. Hooyadan waxa ay ku dhibaataysan tahay gudaha wadanka Jarmalka, lacago ayaa lagu yeeshay, xanuuno kala duwan ayay qabtaa oo soo wajahay oo ay ka mid tahay dhinaca markaasi dhimarka laga hayo. Ayadoo sidaasi usii dheer tahay, waxay mar kasta ay goconaysaa yaraanteedii sidii ay usoo barbaartay iyo weliba in markaa waalidiinteedu iminka ku noolba waa hooyadeed iyo aabaheeda dhinaca wadanka Sweden aysan hal tilaaba usoo qaadin oo gabadhoodu xaaladda ay ku sugan tahay aysan ka warqabin. Sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in iyadu aysan wax u gafeynin waalidiinteedu, balse ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed in loo dhex istaago oo loo galo si ay wax gacan weyn uga geystaan caawinta hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha wadanka Jarmalka. Balan isla daawano waxa ay hooyadan ka hadlayso iyo sida uga fudud ay bulshada Soomaaliyeed ku caawin karto iyo waxa gabadhan loo baahan yahay in loo qabto. Adiguna aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Naa soo dir baan ku naa soo dir, halkan baa ku jirta. Anigu waalid ma caayo, hooyo ma caayo, aabbo ma caayayo, waa waalidkayga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, mataqaanaa, waalidka hala ixtiraamo, hala qiimeeyo. Aniga waalidkayga ma aflagaadaynayo, laakiin waalidkaygu dhibka ay igu sameeyeen un baan sheegaya iyo waxqabad inantooda inaanan ahayn, because waxaan aniga waxaanan samayn karin bay igu sameeyeen. Aniga maanta hooyaday macaan baan ku uri yaadha, hadday halkaa xanuunsataan ku uri, aniga oo sakaraadan ilmahayga intan saa u laalaadiyaan kula u tegi lahaa. Qorshaha waxay igu jirto hooyada inaan tuurta ku qaado sidaan Cabdiraxmaan iyo Saara usoo ayaan usoo korin lahaa.
Isuga yara sugbal gorgoro inaada Ku dhiibaya. Yara Maqal.
Maxay tahay? Aabbahay waxaan u ballan qaaday baan ku uri noloshiisa inaan agtiisa ku dhammaysanayo oo xitaa Sweden usoo guuraayo oo korinayo oo Markuu xitaa hadduu maanta uu caafimaad qaba, xoog buu leeyahay, saas soo boodayaa.
Okay, Kaltuuna, aniga ima qabo. Ha dhamaysatay, Diana Fistay.
Yaa waxay Hadday geeri ku dayso, gabow baan ku daynayna. Aabbahay xitaa hadduu goobo tii laabta u garaacan lahayd, xambaar lahayd inankayga inantayda iyagoo murjiqo haadhe ayay dhasheen.
Saan kuwayga usoo garab istaagay oo dhib iyo dheef la maray oo tuurta ugu soo qaaday yaa oo intaa soo leekaysiiyey haadhe baan rabaa inaan waalidkaygana saasoo kale aan u sameeyo. Qorshahaygu waa taas. Aabbahayna waa jeclay, hooyadayna waa jeclay. Wallaahi bilaahi tala, hooyada anigu waan jeclay, waayo haddaanan jeclayn hooyaday, marka dhib kasta igu dhaca hooyada waan loo ordi jira: "Hooyo, hooyo, please, hooyo iimo, hooyo ii kaale, hooyo ii arag, hooyo." Saan u lahaa maleemaysa. Haddana haddaa halkaas soo saartaan, laba su'aalood baan weydiinaya. Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, hooyo keliya adigoo halkaa jooga, hooyo, sababtaad iigu iman weyda maxay tahay? Hooyo, hooyo, hal mar maxaad iigu iman weyda? Hooyo, hooyo, anigaba wax waan dhalay. Hooynimadu maynay tan ahayn inantayda aan haysto aadhe adduun korkiisa, anigoo rafaadsan, anigoo silicsan, anigoo xanuunka aan marayo, aniga macaan baan leeyahay, samba baa bari jaran, inta xanuunada maskaxda iska daabo.
Akbar. Allahu akbar. Alla walaalo.
Kool baa soo galay Manaaliya walaal.
Manaale, xagga familka laga haystaa gabadha.
inta hadalka meesha yaalo
Manaaley.
Gabadhan Waalidkeeda u baahan tahay.
Manaaley. Balan u qabana insha Allah, balan u qabana insha Allah. Khayr Allah ina
Manaaliya walaal, hadalka meesha yaala waxa weeyaan.
Haye.
Haye, soo hadal walaal.
Haye.
Walaala Fadxiye.
Gorgor baa hadlaya, dhamaystay walaal.
May u dhamaystay, soco.
Manaaley walaal, imka hadalka meesha yaala waxa weeyaan dhammaan waan ku wadi jirnaa imka hablay xaafadayda jaarka walaal ee tusadna way ogyihiin. Hadda maalintii dhaweeda u dambeysay walaal dhaawacanta, kool baa soo galay, way soo noqonaysaa.
Way soo noqonaysaa.
Walaalo.
Ku soco.
Maalintii dhaweeda u dambeysay walaale gacan bay ka dhaawacantay, dhakhtarkaa la geeyey goor habeenimaa. Habeenkii ciyaalka walaala iga soo doonbay jir 10kii barti habeennimo. Markaan dhakhtarka tagaan dabca inaan kasoo doono meesha bus hashteelaanoo taagana, waxaa yimi maamadii Jarmanka ahayd ee iyada formoodka u ahayd ama hooyada koriska u ahayd ee soo korisay oo baabuur wadata.
Haa, hooyada
Isku diin maaha, isku luuqad maaha, isku jinsiyad maaha, waa hooyadii koriska ahayd. Way u timi, waa dhow.
Maxaa ugu qornaa horta Fadxiye? Gabadha imika maxaa ugu qornaa?
Fihiima, Fihiima ciwaanka wadatay, Fihiima, haa.
Ku soco.
Kala alaan malaynaya ciwaanka. So anyway, marka walaal maamadii baa u timi, iga hor timi, maamadii baa qaaday. Maamada guri weyn bay ku jirtaa, waana dee qof weyn, way timi. Anigana inta odaygu shaqada ka imanaya si weyn kuwariga reebay, waan baxay. Dhexda meesha bus hashteelaan kasoo noqday. Maalintii subax baan u qaaday qado, maadaamay jabnayd aan waxba karsan karayn oo gacanta ka dhaawac ahay. Gurigii markaan saa u tegay, ciyaalkeeda iga furay, telefoon bay ku hadlaysay, sameecadda u furnaa, inankooday la hadlaysay. Waxaan galay inankan markaa alaabta usoo diray, isagoo wuxuu yidhi anigiyo way ku jirtaa khadka inanta kale, Uma Xasan baa ugu qoran, hadday soo qabsan karto farna waan ka codsanayaa.
Soo qabso ku dhaa, maxaad rabtaa?
Haa, markhaati ka ahda anigii inantaas oo qadada markaan qaadayay khadka jiraan, anigii inantaas uu nacay ayaan khadka ugu galnay. Inankooda weyni uu leeyahay naagii saaxiibada ahaayee inanka saw videoga waxa ka duubay dhakhtarka ma ku jirtay, inan yar ay dhashay ayaa 10 jir meelahaasaba ka duubay video hooyadii oo kaanoole ku xidhayay, jaban, sariir jiifta, la dhayayo, dhakhtar ku jirta, wuu soo duubay, hooyadii buu duubay videoga. Inantu ii soo dirtay, anu walaaladeed wax ku inantu way xanuunsantay xaaladda meesha ciyaalka lagu ciyaaray iyadoo joogta ayay gacan ka dhaawacantay, inantiina waa serious, ogaada ka warhaya. Marka aniga maxay Dee waxaa laygu abaalguday anoo inantii qada uu sidoo albaabka taagan, iyadoo anigii inantii kale igu soo qaylisay hablii qadka igu jira inan kamid ah oo magaalada ila degan, iyadoona lacay oo inankoodan leeyahay naagihii sawiradaada noo soo tirtiray, sawiradaada ku qadhaabanayay.
Maxay ku yidhahdeen markaa, Fadxiye?
Haddaan imisaan usoo diraa saaxiibadaha, imisaa ku filan intaan usoo diraa?
Akbar.
Waar walaalo, xitaa qada maan karsan bay, waan gaajoonay, quraa xitaa saaka maan samaysan, gacanta way duuban tahay, iyo ka hablo hadda cunna ii keeno ii soo socda. Aniga lacag soo Albaabka ciyaalkiibaa iga furay, dabaqa afraad bayna deganta, guri socialku leeyahay.
Wallah, laakiin reerka maxay ahaayeen? Waxay reerkan
Guriga waxaan soo galay ilmihii iga fureen iyadoo aniga lay xamanayo, lay caaynayo.
Maal reerkan waa qolama.
Reerka waa reer Habar Jeclaa, qabiil ma aha dal, waa kuwa faamiliga xunba, faamiliga inanta hooyadeed walaaladeed waa ayaa wada joogaan kuri, ilaa abteed ilaa aabeed qofkama joogaan.
Inantoodu waa neeras.
Xitaa hal gabadh oo u timaado hooyadeed ma garan weyday.
Gurigii labaad gurigii labaad baa Burcaa way ku
Iyadu xitaa haddana hooyadeed ma garan, hal inan oo loo soo diro.
Habar Jecla iyo ka yihiin iyo ka yihiin Habar Jeclo.
Ma garanayo, blagta weydiinanaa.
Manaale, xanuunka ama familka ama ama xanuunka ku naceen Manaale familka.
iyo ilmaha iyadood iyo waxooda dhan baa hadda weydiinanaa De walaal, ma xanuun baa la isku nacameynaya? Ehelnimadu ma xanuun la isku nacaa?
Maya. Waalidkii dhalay, walaaladii aad arkaysa u hadlayaan. Horta waalid gabadhan waalidka u baahan tahay, familkeeda u baahan tahay, qof kale ma baahna.
Bismillaahi raxmaani Weligay ma maqal.
Familkeedaas iyo hadal wanaagsan u baahan tahay.
Waxaad samaysaa, Fadxi, ay lambaradooda oo dhan ii soo dirin, adeer.
May, anagu wuxuun baan maamada rabnaa. Anigu wallahi TikTok intaan inantu iman waxaa rabay maamada inay ma garanaysaa intaan la hadallo ano dumar waaweyn xaafadda ku xidho.
Imikadan waxaan samaynaynaa, Fadxiya.
Dira, soo dira.
Dhagool ii soo dhig baan ku dhagool, mid baan kuu sheegaya. Dhagool waxaan ku dhagoolo, walaalo, walaasha oo kaa weyn baanahay, walaalo, walaalo.
Gabar naag buu qabaa soo maaha oo la yidhaahdo.
Dhagool wuu furay, dhagool wuu furay oo naag ma haynaysa. Dhagool waxa weeye dadka xanuunsanaya. Dhagool waxa weeye dadka xanuunsanaya.
Habeen Dhagoolku ma nin dhagalaaba mise waa dhagoolka ku caynaysa?
Dhagool Dhagool.
Walaalkada ku socota.
Xanuunada maskaxdaa ku dhacay, laakiin wuxuu isku haystaa inuu caafimaad qabo. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu isku haystaa inuu caafimaad qabo, laakiin anigu waan ogahay, because anigu xanuunada maskaxda waxaan ku idhiyey cilmi uma lihi oo ma soo baran, laakiin aqoon ayaan loo igu dhacay isagu. Okay, markaan xaggaa kaga tago, waxaan kuma jecli inaan qof, maxaan sheegaaye, cudurrada Ilaahay keenay inaan ku
Wuxuu jiraa da'diisu waa 56 sano jir miya?
56 san jir maahee, waa 46 hee.
Laba inta lacagta ka qaadayna xoog ha ku sii soconine.
Inaan ka ballaariyaan rabaa walaaladayo.
Ama ka ballaarisay daha ku cilbaxday.
Inaan ka hooyada iyo aabahay kuma jiraan, hooyada iyo aabahay kuma jiraan. Horta intaan idin sheega, anigaa curadiya.
Habeen maxay tiri? 50 iyo meeqa sanay jiray jiraa bay tiri Dhagool.
May, uu ka yaryahay, iyadu ka yaryahay.
Dhagool aniga wuu iga yaryahay. Dhagool aniga dhagool ilaa iyo imika 20 buu jiraa. Dhagool baa horta aan ku soconaya. Dhagool waxa weeye siduu aniga igu tiiqtiiqsanayay, uusan garabna ii siinay, mar walba xaaladeeda u sheegayay. Waxaa dhacday, Dhagoolow, carab gabadh guurso, gabadh wuxuu gabadh baan guursanaya waa
Dhagool sidaan lacagta uga soo qaadi markaad ku socoto.
Yaa.
Dhagool sidaan lacagta uga qaadnaa markaa.
Dhagool waa ku qabsantintee, Dhagool
Waa ku qasban yahay.
Ku qasban yahay.
Intaasaan sheegay ha. Baryo maaha dee, baryo maaha dee, baryo maaha. Hooyada, adiga hooyada, adiga hooyada, adiga hooyada ma la dhahaa Luul Cumar?
Yaa.
Hooyada Luul Cumar miyaa la dhahaa?
Hooyada xagee lagu dhahaa? Hooyada Caashe Maxamuud Maxamed baa la dhahaa hooyaday.
Aabbaha soo lama dhaho Cabdishakuur Maxamed Cali?
Yale maxaa la dhahaa?
Aabbaha soo Cabdishakuur Maxamed Cali lama dhaho?
Waa inaan kana walaalkeeda.
Waar may, aabbahay waxaa la dhahaa Maxamed Cali Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Cali Cawar baa la dhahaa. Cali Cawar baafiya balbita Cali Cawar haddaa soo helaysaan, waa caano Burco iyo waxaa ka soo helaysaan iyo Burcaa ka soo helaysaan iyo kabadhad iyo meesha. Aabbahay waa caana. Waar waxaan ku aabahay qabiil waxaan ku marti
Kaalay ma jibtarkii ma Dhagool baa, ma Cabdishakuur baa? Aniga Dhagool anaa idhiye, ma Cabdishakuur baa?
Cabdishakuur Dhagool ma ku socdaa?
Kaafi ma taqaanaa horta? Sug, Kaafi ma Kaafi ma taqaanaa?
Ii kaadi.
Weli maynaan helin.
Habeer, ii kaadi.
Taqaanaa?
Hal su'aal.
Fahima, Kaafi ma taqaanaa? Hal su'aalkaa su'aal iga jawaabta, hal mar halkaa su'aal iga jawaabta harsho.
Oslo ii kaadi.
Kaafi ma taqaanaa? Fahima, ee Fahima.
Ma maqashay miya Fahimay? Mana maqlaysaa?
Soo joogta, baxay sabab baxda.
Internetka ka xun.
Haa, wadana maqlaysaa, mana maqashaa Kaltuun?
Kaltuunay.
Walaalo, si fiican baa nii maqlaa walaalo.
Kaafi ma taqaanaa?
Maxaan aqaanaa? Manad lahayd Walaalo.
Kaafi. Kaafi.
Kaafiya.
Ah, Kaafi ama Kaafiya?
Maya, ma aqaano walaa.
Kaafiyana?
Kaafiyana ma aqaano walaa.
Walaaladeed ku tirinaysa waa Cabdishakuur iyo
Waar onaa inii tirne aniga oo aniga inanka igu xigo waxaa la dhahaa ma taqaanaa? Buraalaa la dhahaa, Dheg Buro, dheg buu buro ku leeyahay. Waxaa ku idhi Dheg Buro weeyaan, Dheg Buro.
Habeen.
Waa kay hooyaday.
Habeen waxaa
Hooyaday macaan, Dheg Buro waxa weeye hooyaday kay adduunka ugu jeclayd, kay iga xigsan jirtay, kay odhan jirtay hooyaday waxay dhihi jirtay, ma taqaanaa, Buraala curadka iyo adigana geed iyo dudumo hoostii baan kaa soo heli jiray ayay tiri, inkastoo aan rabin hooyaday macaan inaan ku socdo.
May, hooyada daa, hooyada daayo.
Ma fahantay?